Xiisad u dhexayda ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah maanta geysay magaaladaasi oo horey ugu sugnaayeen ciidamo kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad iyo kuwo horey Muqdisho looga qaaday. Sidoo kale Dhuusamareeb waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo laba guddi oo ay kala magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo hayaa soo saaraheenna warka galab Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka degtay diyaarad 68 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor oo ka tirsan ciidanka Danab ee Soomaaliya. Ciidamada la geeyey Dhuusamareeb ayaa laga dejiyey xerada 21aad, halkaa kuwii horey ugu sugnaa laga saaray, kuwaas oo haatan gaadiidkooda dagaalka la arkayo ama lagu arkayo gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan lagu arkay bartamaha magaalada ayaa waxaa wata taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, iyo saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qaybta 21aad, kuwaasoo lagu asaasay ciidankii Ahlu Sunna ayay ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ay Mustaqbal helayso ayaa intaasi ku daraya in ciidanka dowladda Soomaaliya geysay Dhuusamareeb ay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Sabtiga ku wajahan Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa ku biiraya boqolaal kale oo dowladda Soomaaliya geysay Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan sugidda ammaanka magaaladaasi oo la qorsheynayo in lagu qabto doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka ee Galmudug. Shacabka ku sugan Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in xaalka magaalada Dhuusamareeb yahay mid aan deganayn, islamarkaana magaalada lagu arkayo gaadiidka dagaalka ee militariga Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ay leeyihiin. Waxaa maanta degan xaaladda Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kadib wadahadal toos ahayn, waa wadahadal aan toos ahayn oo ay yeesheen mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku wada sugan Dhuusamareeb. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay in laga shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada caasimadda Galmudug. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb, Cabdulaahi Xasan Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay waa rasaas xalay laga maqlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo cidda ka dambeysay. Taliyaha oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in xaaladda magaalada Dhuusamareeb islamarkaana waa xaaladda Dhuusamareeb ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana hadda wax walba la xaliyey, isagoo tilmaamay in xabaddaasi ka dhacday meel u dhow guriguu degan yahay Sheekh Shaakir ay ahayd mid aan ulakas ahayn sida uu sheegay, balse xal laga gaaray. Wuxuuna sidoo kale caddeeyey taliya Cabdulaahi Xasan in ciidamada amniga Dhuusamareeb ay mas-uul ka saaran tahay ama mas-uuliyadda ka saaran tahay sugidda amniga guud ee magaaladaasi oo ah caasimadda Galmudug.
Wax weyn ma ahayn, waa wax oo dadku ay baabuurinayaan maahan, wax weyn ma ahayn. Marka ciidankana waxawaaye xabado yar ayaa dhacay oo hal baaloota ayaa dhacday, waana la xaliyey oo runtii waa la xaliyey, saraakiisha ee madaxa kusoo xalisay. Wax weyna maaha hadda. Maya, wax cid wax ku noqotay iyo cid waxyeelo kasoo gaartay midna ma jirto. Markii horeba xabado kor u dhacay ahaayeen, ma ahayn qof hadda gooni xabada lagu riday. Marka waana la xaliyey hadda, alxamdulilah. Ma wax weyn ma ahayn. Marka wax hadda oo muxuu ahaa sabab keentay oo i dhaceena ma jirin. Askar oon dee hawl haysay oo muxuu ahaa murmay kadib muxuu ahaa rasaastaas ay dhex martay ahaayeen. Marka mana ahayn laba dembiil isxabadaysay ama qolo qolo isxabadaysay ma ahayn. Marka waana la xaliyay hadda, way fiican tahay xaaladeeda.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen xarun uu ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hase haatee dowladda iyo madaxa xukuumadda Galmudugba arrintaasi si cad uguma hadlin. Waxaase hadda Dhuusamareeb ka taagan xiisad u dhexaysa labada dhinac, waxaana lagu arkayaa gaadiid ciidan oo ay leeyihiin Al-Sunna iyo dowladda dhexe, iyadoona la filayo saacadaha soo aadan in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhici karaan magaalada Dhuusamareeb.
Wuu mahadsan yahay Nuur Cabdiraxmaan Nuur. Dowladda Soomaaliya ayaa in ka badan 1 milyan oo dollar ka heshay xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa caddaysay in arrintan, iyadoo sheegtay inay tahay guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax badan ka bedeli doonaan dhaqaalaha dalka haddii xirmooyinka shidaalka ay sidai ugu tala gashay loo qorsheeyo. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ayaana ku dhaliilay in dowladdu ay xaraashayso shidaalka Soomaaliya. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shidaalka iyo macdanta Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, shirkadaha shidaalka ee kala ah Shell iyo Exxon Mobil ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey lacag dhan $1,700,000, taas oo ah kirada xirmooyinka shidaalka ee shirkadahaasi ku leeyihiin shidaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shidaalka iyo macdanta ayaa u sheegay BBC-da in wasaaradda shidaalka, macdanta iyo kheyraadka iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ay wadagaleen heshiis ku saabsan bixinta kirada ama ijaarka xirmooyinka shidaalkaasi Juun 2019, islamarkaana isla garteen bixinta lacagta kirada. Wasiir Hilaal ayaa intaasi ku daray in lacagtaasi ay tahay qeybtii ugu horreysay oo kiro ama ijaar ah ee ay bixiyaan shirkadahaasi muddo 30 sano oo tagtay, taasina ay timid kadib dadaal ay wasaaradda ku bixisay sidii ay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ay ugu dhiirigelin lahayd bixinta lacagta kirada ah, islamarkaana ay u soo jiidan lahaayeen shirkado kale oo maalgashi ku sameeya shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shidaalka iyo macdanta Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, wadaagga ama qeybsiga lacagta ka soo xaroota xirmooyinka shidaalka Soomaaliya ee shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxaa wadaagaya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, si waafaqsan heshiiskii lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga dakhliga ee shidaalka iyo macdanta oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Juun sanadkii 2018. Heshiiskaas ayaa qorayay in dakhliga ka soo xarooda shidaalka iyo macdanta ay wadaagayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, una wadaagayaan sida soo socota. Saddexda wadaag ee dakhliga shidaalka Soomaaliya ayaa kala ah: dowladda federaalka Soomaaliya 55%, dowlad goboleedka shidaalka laga soo saarayo 25%, dowlad goboleedka aan shidaalka lahayn 10%, iyo degmada shidaalka laga soo saarayo 10%.
Xaliimo Yarey ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay taageero dhaqaale ee Soomaaliya sanadka 2021 iyo sanadka 2020-ka doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Xaliimo Yarey oo la kulantay ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ka warbixisay suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka soo socday 2020-ka ilaa 2021-da. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale sii dheeranaya qodobkan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliimo Ismaaciil, ayaa kulan ku saabsan sida Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah uga dhici karto 2020-ka la qaadatay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwe Aamina Mahamed, oo booqasho ku timid Muqdisho. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha doorashada qof iyo cod, helista dhaqaale lagu diiwaangeliyo codbixiyaha, sidii ay u oggolaan lahaayeen madaxda gobollada inay xisbiyadu xafiisyo ka furtaan sida ugu dhaqsiyaha badan, una u soo bixi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga doorashooyinka qaranka, sida ay sheegeen UN-ka oo garab istaagi lahaayeen doorashada Soomaaliya 2020. Waxay sidoo kale si wada jir ah hoosta uga xariiqeen in haweenka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay inay doorashada uga qayb galaan codbixiye ahaan iyo musharaxiin intaba. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa si wada jir ah kaalin weyn uga qaata nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, sida ay sheegtay Marwe Xaliimo Yarey. Gudoomiyaha guddiga Marwe Xaliimo ayaa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uga mahad celisay hoggaankeeda wanaagsan iyo dadaalka ay ku bixiso horumarinta sinaanta iyo dhismaha dowladnimada loo dhan yahay ee Soomaaliya, kulankaas oo ku dhammaaday guul, sida ay sheegtay guddoomiye Xaliimo Yarey. Soomaaliya ayaa la filayaa in sanadda 2021 ay ka dhacaan doorashooyin guud, midda baarlamaan iyo ta madaxweyne. Waxaase hadda soconaya olole ay sameynayaan xisbiyada siyaasadeed qaarkood, kuwa oo lagu amray in xarumo ay ka furtaan maamulada dalka Waxaana hadda aan jirin xisbi rasmi ah, walow guddiga doorashooyinka ay diiwaangeliyeen xisbiyo kumeel gaara, sida ay shaaciyeen dhowaan.
Haatan Jigjiga. Hogaamiyaha ONLF ayaa sheegay in magaca Ogaadeniya ay ka tanaasulayaan haddii loo arko maslaxadda shacabka Soomaalida. Hogaamiyaha jamhadda ONLF, Admiraal Maxamed Cusmaan, ayaa sheegay in magaca Ogaadeniya ay ka tanaasulayaan haddii loo arko maslaxadda shacabka Soomaalida, isagoo tilmaamay in muhiimaddu ay tahay oo keliya rabitaanka dadka. Isagoo la hadlayay odayaasha dhaqanka ayuu soo bandhigay halka ay marayso halganka ay ugu jiraan sidii ay u xoreyn lahaayeen ismaamulka Soomaalida oo ku hoos nool dowladda federaalka Itoobiya. Admiraal Maxamed Cusmaan oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Doonayno inaanu ka dagaalamo magaceeda, waa inaanu sheegano, laakiin jacayl aanu qabiil reerkaa la yidhaahda Ogaadeen ee la yidhahda aanu jecel lahay ama aanu u xaglinayno haba yaraatee naguma jirto. Waxaad tihiin odayaashii dalkan, odayaashii dalkanaad tihiin. Magac alla magacii ummaddaa danteeda ah eed idinka odayaasha iyo hogaamiyayaasha aad u aragteen inuu ummaddaa iyo halgankeeda uu maslaxadu yahay, keena, idinku keena. Kaasaa noo go-aan aanu qaadanaynaa. Haddaad odayaashii dalkan aad tihiin, soo dooda, soo kala rogroga magaca aad is leedihiin ummaddan u mideeyada oo dalkan maslaxadiisa ah, dadkan iyo dalkan maslaxadiisa ah, keena. Isagaasaanu subaxa dambe aanu ku dhawaaqayna, aanu qaadanayna. Haba yaraatee qabiil reer Ogaadeenee la yidhaahdo dan gaarahoonu ka leenahay ma jiro. Maxaa yidhi, dalkana isagu mooda degana waa dal weyn oo ballaadhan oo Soomaali degan tahay, Soomaali degan tahay. Soomaalidaas oo dhan baa ehelkaya ah. Soomaalidaasaanu u dagaalamaynaa, dalkaasaanu u dagaalamaynaa, maslaxadda ummadaasaanu doonaynaa, wax alla wixii xuquuqda.
Kaasina waxa uu ahaay hogaamiyaha jamhadda ONLF, Admiraal Maxamed Cusmaan. Maamulka Somaliland ayaa ka warbixiyey ku dhowaad laba qof oo ku geeriyootay daawadhareed ay isticmaaleen. Sidoo kalena waxaa jira dad caafimaadkoodu liito oo la geeyey isbitaalada waaweyn ee maamulka Somaliland, sida warkan ay ku hayso Samsam Maxamed Cali.
Wararka laga helayo deegaanka Baligubadle oo ku yaala xuduudda Itoobiya dhinaca Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo laba qof ay geeriyoodeen, halka saddex kalena xaaladooda caafimaad ay liidato, kadib markii dadkaasi ay isticmaaleen daawo dhireed. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay inay tageen xarun ka furan deegaankaasi oo dadka looga saaro jinka laguna dabiibo, waxaana waxyeelo ay ka soo gaartay daawo dhireed ay isticmaaleen. Labada qof ee dhintay ayaa kala ah laba wiil, halka saddexda qof ee lala tacaalayo xaaladooda caafimaadna ay yihiin dumar. Iskudubaha wasiirka waa iskudubaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa xaqiijiyey geerida dadkaasi, isagoona sheegay inay dadkaasi ahaayeen kuwo la siiyey daawo dhireed, islamarkaana ay isticmaaleen ay sababtay geeridooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maamulka Somaliland ay xireen wadaad kale xarunta dadkaasi daawada ay ka isticmaaleen, islamarkaana la geeyey xabsiga magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada Waqooyi.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Tanzania waxay xabsiga u taxaabeen afar qof oo u dhashay dalka Shiinaha oo la sii daayey waa oo la siiyey qandaraas inay dhammaystiraan mashruuc dowladda Tanzaniya ay ka fulinaysay magaalo xeebeedka Daarusalaam. Waxaa la sheegay in dibudhac uu ku yimid howlihii loo dhiibay. Saddex nin iyo haweeney waxa ay laga shaqaalaysiiyey laba shirkadood oo qandaraas lagu siiyey inay dhisaan kanaal iyo waddo, kadib markii halkaasi ay saameeyeen robab mahigaana oo halkaasi ka da-ay muddooyinkii dambe. Markaa.
Lagu xiray dadkan ayaa wuxuu ka soo baxay barasaabka gobolka Daarusalaam, Buwal Mukenda, si markaasi ay tusaale ugu qaataan dadka kale oo ka gaabiya shaqooyinka ay dowladda u xil saartay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Madaxa fulinta maamulka gobolka, Abukar Kenge, ayaa waxa uu sheegay in muwaadiniinta Shiinayska ah ay ku jiri doonaan xabsiga habeenkii, waxaana maalintii la gey doonaa goobta uu mashruucu ka socdo si hawshooda ay usii dhammaystiraan. Waxa uu intaasi ku daray in mashruucu yahay mid dadka shacabka dan ugu jirto, islamarkaana ciddii dhaqan geli weysa qandaraaskaasi loo gudbin doono xabsiga, ayna sii joogi doonin magaalada Daarusalaam.